Qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee maamulka Hirshabeelle ayaa khudbadahooda ku saabsan waxqabadkooda waxa ay ka jeediyeen ama ay u jeediyeen baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Jowhar, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Cabdishakuur Shaasha oo halkaasi inooga soo warama.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ah magaalo ay isha ku wada hayaan Soomaali inteeda kale iyo dadka ku abtirsada deegaanada Hirshabeelle, waxaana bilowday dhegaysiga khudbadaha musharaxiin gaaraya 8 musharax oo maanta 3 ka mida la dhegaystay khudbadahooda iyo ajandayaashooda. Cabdi Faarax Laqanyo waxa uu ahaa musharaxii ugu horreeyey ee la dhegaystay codkiisa, waxaana sidoo kale ku xigay Maxamed Cabdi Waari oo isna la dhegaystay khudbaddiisa, waxaana ugu dambayn sidoo kale khudbaddiisa jeediyey Cabdikariin Cali Nuur, waxaana dhammaantood ay baarlamanka u sheegeen in ay iyagu yihiin kuwii mudnaa. Musharax walba ayaa u arkayay inuu yahay ka samata bixin kara Hirshabeelle maanta, waxaana ay tusaalooyin u soo qaateen doorasho 10 bilood ka hor ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Telefishinka RTN ayaa isku howlay inuu idiin soo gudbiyo fikradaha ay kala qabaan musharaxiintan.
Gudoomiye, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, Hirshabeelle waa dowlad goboleed cusub, welina ma helin xarumo muuqda oo maamulka ku shaqeeya. Haddaba qorshahayga ugu horreeyaa wuxuu noqon doonaa in sida ugu dhaqsiyaha badan oo aan u dhisno xarumaha Hirshabeelle, oo ay ugu horeyso dhismaha xarunta baarlamaanka, madaxtooyada, dhammaan wasaaradaha, iyo inay helaan dhammaan qalab casriya oo ay ku shaqeeyaan. In aan xoogga saarno dib u dhiska xarumaha booliska, maxkamadaha heer gobol, heer degmo, xabsiyada oo ay dhammaantood yihiin arrimo muhiima. In aan xoogga saarno dib u dhis aan ku samayno waddooyinka waaweyn ee muhiimka u ah isku socodka shacabka, gaar ahaan waddada isku xirta inta u dhexaysa Muqdisho ilaa Matabaan wejiga koowaad, taasoo aan wax dayacatir helin 40kii sano ee lasoo dhaafay. In aad codka isiisaan si aan ugu adeego bulshada reer Hirshabeelle, anoo aaminsan waayo aragnimada iyo muddada aan soo shaqeeyey bulshada dhexdeeda inaan ka bixi karo shaqada ayada ah, una soo istaagay anoo aan waxba ku doonayn. Waxaana codsanaya iga aqbali doontaan. Soomaaliya ha noolaato, Hirshabeelle ha noolaato.
Kow, anigu waxaan damacsanahay horta wax walba markii beer la aadaa yaambaa la qaataa. Annaga yaambada aan qaadanayno oo waddankeenna aan wax uga soo saaranayno oon ku noolaanayno oon ku kala nabadgelayno waa dowladnimada iyo sharciga. Sidaas daraaddeed haddaanan dowlad dhisan oon dowladnimada u dhowaan, horta qabaa'il la isku daray oo sidii cambuuladii laysku farxay aan nahay, mataqaanaa maamul ma nihin. Sidaa daraaddeed waxaan ka bilaabaynaa inaan dowladnimo dhaba inaan samayno. Dowladnimada maamulkan waxaa saldhig u ah baarlamaanka. Shaqada ugu horreysa oo noo taal waa inaan baarlamaanka dhammaystirno. Waxaad ogsoon tihiin ood xodogaal u tihiin baarlamaanku waa qabyo, sida lagu dhammaystiraane waa sida haddoon wada joogno naga soo baxda. Sababta waxa waaye wakhtigii baarlamaanka la dhisaayey iyo sababta qabyada keentay xodogaalaad u tihiina waa iyadoon wakhti loo hayn. Sidaa daraaddeed talada dhammaystirka baarlamaanka waxay gacanta ugu jirtaa baarlamaanka.
Waxaan kaloo dhisi doonaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan ka gaabinay ay ahayd in la dhiso muddo 12 bilood ah. Arrimaha bulshada, haddii aad i doorataan, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, maamulka Hirshabeelle waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, adeega kala duwan ee bulshada lagama maarmaanka u ah. Waxaa maamulka ka go'an deegaano u dhiso isbitaal bulsho, adeega caafimaad, Sidoo kalena waxaan maamulka xoogga saari doonaa horumarinta waxbarashada si ay u helaan dhallaanka ama ilmaha hadda soo koraya waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah ilaa uu qofku ka qalin jebinayo high school. Waxaan idinka codsanayaa inaana lagu celin dhibkii iyo rafaadkii aan soo marnay. Waxaan aaminsanahay kuna kalsoonahay codkiina, waana mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ballan qaaday in la adkayn doono ammaanka inta ay socoto doorashada, waxaana uu kula dardaarmay dhinacyada tartamaya inay ilaaliyaan ammaanka.
Hadal badan kama furo. Musharaxiinta waxaan leenahay guud ahaan waa idinku qanacsannahay, dadnimadiina iyo maaragtay dadaalkiina ku qanacsannahay, waa idin soo dhaweynaynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad nidaamka iyo sharciyadda ka jirta Hirshabelle aad nala dhowrtiin, hadday amnigi tahay iyo hadday tahay maaragtay guddiga doorashada, maaragtay shuruudo ay diyaariyeen aad qodiina ka dhowrtiin aan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idinkala hadlayaa Jowhar oo ah maanta guri doorasho.